Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waalidkaa dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo salaan muslim baan idinku salaamayaa. Maalin walba xaalad baa taagan, lagama aamusi karo, lama daawan karo. Keliya uun hadal waa intaasoo cid uun uu gaadho oo cid uun anfaco. Maanta maxaa inoo yaalla? Maanta arrinka inoo yaalla waa maxay? Laba arrinoo culculus baa yaalla. Waana rajaynayaa qolada miidiyada ugu jirta inay gaadhsiiyaan Xasan Sheikh, wala oo marka la googooyo ay gaadho, iyo qolo yaroo TikTok hoo fiifiican baa jirta oo gaadhsiisa meelahaas. Talo waata Xasan Sheikh ku socota maanta. Talana mucaaradka meeshii la odhan jiray Somaliland, maantana la yidhaaho gobolada waqooyi inta soo hadhay ayaan doonayaa inta kuwa mucaaradka sheegtay inaan laba midhun gaadhsiino labadaa arrin. Inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed ee fiicfiican, inta Oromada ka soo hadhay inoogu yeedha. Wixii aan halkaas soo gelayna caawa waa original Oromo. Waayahay, aan ku horeeya marka hore qolada mucaaradka isku tilmaanta ee waqooyi. Marka hore waqooyi dadka jooga, sidaa u aragteen ee aan idin hore idinku sheegay, in badanna idiin sheegay, maantana soo baxday. Waxaa jira Oromo inala joogtay in badan. Waxaa aragteen Oromo in badan hore u joogtay oo fara badan oo kala galay qabiilooyin kala galay. Way badan yihiin magacyadoodu. Way joogeen. Waa kuwii caddayntii waa maxay? Waa kuwa maanta soo dhoweynaya ee abugaadhaha ka ducaysanaya kiristanka ah, ee le Oromaanu nahay, ee le dalka iyo dadkaba waanu idinku soo dhoweynay, dhaqankii idinku wareejinay, taladiina idinku wareejinay, dhulka waa nala leedihiin. Waa kuwaas. Waa ayabaa u haystaan dadkaasi. Soomaali baa moodaysa reer waqooyi ahoo qoladii la odhan jiray Isaaqiisamka, soo maaha? In badanoo horena waxaan idinku idhi anugu Sheekh Isxaaqiyaan. Marka qolo la yidhaho qabiil Ilaah baa inoo soo rogay, la tacaarufo weye. Sheekh Isxaaqiyaan, laakiin Isaaqiisamka horaan idinku macneeyey. Sababtaan idinku macneynaya tan maanta taagan baa ah ninka aan waxa jooga garanay waxa soo socda ma garto. Caawa waxaan idiin caddaynayaa laba gabay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Iidaan wuu inooga digay isaga oo qolooyinkaa iyo cidday galeen sheegaya Oromadu iyo inta ay yihiin. Cabdi Iidaan waa dhowr iyo lixdankii. Nin la odhan jiray Faarax, la odhan jiray abwaan ahaa oo Faarax Nuur la odhan jiray, isku meel ka soo jeedaana wuu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay ninkaan idiin sheegi jira Saalax Laydiray. Saddexduba abwaaniin Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin idinku waxaa soo gaadheen Cabdi Iidaan Faarax baa soo gaadheen, gabayo badan iyo heesa lahaa ayaa soo gaadheen. Saddexdaasi waxay noo sheegeen arrinkaa. Ninka la yidhaha I.M. Lewis ee anthropologiska Soomaalina cid kaga dhufataa aanay daba kaga daba dhufataa aanay jirin, oo xitaa iban Allah yarxame Maxamed Cabdi Maxamed, Professor Maxamed Cabdi Maxamed, oo idinku Gandi u taqaanaan, oo isna anthropologista ayaa la wada hadlay. Gandi baa damcay inuu arrimo ka bedelo, uu ka qaaday. Gandina gacantu shughan. Waa ninka inoogu aqoonta badnaa marka la yidhaahdo barashada qabiilooyinkeenna iyo anthropology. Professor Canjeex uu ku raacay ninka la yidhaahdo I.M. Lewis. Buuggiisuu ku qoray qabiilooyinkan aan idinkala hadlaya Oromada originally kasoo jeeda, buuggiisay ku qorantay. Keli BBC du waraysatana uu sheegayaa intaa doonta. Aniga maaha cidda tiri aniga. Qaar badan ba waxaa iska yidhaahdaan niyow nasabadaha iyo waxaas dee in laga hadlo maaha. Oo ninka la yidhi nasabadiisu waa Oromo wuxuu ku aamusay. Soo taa maaha taan uga digaya ee aan lahaa war waxa Oromada inagu dhex jirta aynu barano. Waxaa maqlayseen hablo ku heesaya heestii Oromada Hargeysa dhexdeeda oo le Oromaanu nahay. Soomaydan arag? Madaxtooyada ay u sarreeyaanay ku jiraan, saraakiil jananay leeyihiin, waa dad dadaala, waxbarashada ku dadaala. Laakiin maxaa dhacay? Way hagamsanaayeen, dad kale sheeganayeen. Maxay maanta usoo baxeen? Waayo maanta ay dibadda uga soo baxeen iyagoo Hargeysa jooga oo 2 million degan tahay ama million and half Soomaaliya degan tahay? Waayo intay dhexdeeda isu taagan yidhahdana abugaadhe welcome, Oromaanu nahay? Why ma isweydiisan?
Ma ismayd weydiin? Waxa weyn, waxay arkeen maanta in Oromo boqolaal kunoo walaaladoodii ay yimaadeen ilaa Boosaaso, Hargeysa, xaafada ku yeesheen, iskuulla ku yeesheen, afgaara afkoodii ku yeesheen, loo ogolaaday. Tolkood baa u yimi kow, haddana tolkood baa baawarkii qabsaday. Markaasaa nimankii Tigreega la odhan jireen la baabi'iyey. Dabeetna waxay idhahdeen maanta innagaa awood le, aan soo hagno. Sidaasay ku keeneen dalka. Waa intaa sababta keenay inay dhahaan Oromaanu nahay. Intii kale la joogtay Soomaalida asalka ahaydna aanay ka hadlin, shakhsiyaad mooyaane, ka mudaharaadin, ka dagaalamin. Laakiin anigu deegaankaasaan ka soo jeeda, horena waan uga hadlay, maantana waan ka hadlaya. Taasi waa digniinta koowaad ee Xasan Sheekh aan u diray qolada mucaaradka u dirayo. Mucaaradka waxaan leeyahay, meeshii gobolladii waqooyi inta hadhay ama beeshii hahey ku hadhay SNM ee mucaaradka sheegtaa, waxaan aaminsanay mucaarad ma aha. Mucaaradna way isku sheegaan, lakiin mucaarad ma aha. Anigu waxaan u aqaanaa macalqabadyo ayaan u aqaanaa, kuwa wata ee haysta iyo kuwa raacsan ee durbaanka u tumaya. Horena in badan baan ula hadlay. Waxaan u aqaanaa macalqabad iyo macalqabad. Macalqabadku waxa weyaan marka xoolaa la iibinayo ama wax cidi iibsanayso, qof baa macasha u qabto oo yidhahdo wuu shilis yahay. Marka waxay u hayaan qolo jeegaan la baxday oo oromadaasina ku jirto ayay macasha dadka u hayaan, dadkooda deegaankooda macasha u hayaan si dhiigga looga nuugo. Wanka macasha ii qabo, midi gowrac ii mari, dhiiggana aan muudsado. Dadkaa la socda waxaan odhan lahaa maanta jaaniska idinku dambeeyey ayaa idin hor yaalla. Waxaan idinkula talin lahaa kuwaa macasha idin haya iska furfura. Dad haddii dhiig la aad tihiin, weliba qolada waan garanaysaa deegaamada aan la hadlaya mucaaradka ee aan jeegaan ka soo hadhay ee aan la hadlayo. Mar horaa sharaftiina laygu ciyaaray, mar horaa sida kubadda laydinku ciyaaray, mar horaa wixiinii la dhacay, laydin laayay, hablihiinii suuqa lagala baxay, la garaacay, buugaal, wax walba oo bili aadan lagu sameeyo sharaf daraa baa laydinku sameeyey. Yaa idinku haya? Maxoog ba idinku haystaan? Maya, waxaa idinku haya macalqabadyada xisbiyada sheeganaya ee mucaaradka ku matalaya. Mucaarad ma aha ee macashay idiin hayaan. Hadday mucaarad yihiin, maalintii 25-kii bisha uu jabiyey waxaa ciidanka ku sheegayseen ee uu idin baabi'iyey ayay kici lahaayeen oo ummadda ku kicin lahaayeen oo impeachment ay ku rogi lahaayeen. Maantuu dalkiiba iibiyey oo uu boqol maxay tahay dhowr boqol oo kilomitr maanta iibiyo, walaaladii ka iibiyey, walaaladii ka iibiyey na weli waxaa leedihin doorasho noo qaba. Waa isagii baa leedihin doorasho noo qaba iyo Salaamangaal. Haddaan Ilaahay dadka ma dooriyo iyagoo isdooriyo mooyaane. Maanta idinku dhowday dadnimo iyo diin iyo maxay ahayd toy damiirnimoba inaad iska dulqaadaan. Yaa badbaadaya? Soomaaliya o dhan baa badbaadaysa maanta, baddeeda, dhulkeeda badbaadaya. Haddaad maanta guriga Morgan ama madaxtooyada ku sheegtaan maanta 200 oo inan ay gasho, Gabiiley buu cararaya, waynu naqaanaa, waa laydinku soo gaadhaya. Intaa ma isku badbaadin kartaan diintiinii iyo dhaqankiinii? Waa arkayseen diintiinii halka la mariyey, in gaal laga ducaysanayay. Awgaadhe, aamiin, aamiin. Christianity buu ugu ducaynaya, Orthodox buu ahaa. Look, kuwa hogaaminaya waa original Oromo. Waayo 5 milyan baa soo deynayaa buu yii Abiy Axmed ayaan idinku soo dayn karaa oo bakteeya, haddii kale waanu bakteynaa. 5 milyan, 2 milyan oo xaafadihiina lagu soo daayo, hub loo soo dhiibaaba ku filantiinba, waa idinka rarayaanba. Xaafadaha degantiinba Oromaa degi doonta ayaan dhow. Horena waan idinku sheegay wax fara badan. Maanta janna idiin degatay, gaal weeye. Oromada gaalaa hagta, kiniisadda Christianityga laga xukumaa. Ninka xukumaana waxa weyan Christianity. Systemkii constitutionkana waa Christianity. Waxba ma aha diinta Christiana, laakiin waxa laydinkaga qaadaya waa diin. Iyagoo aan diin hadday doonaan muslimba ha noqdaane, dhulkaaga iyo dadkaaga cidda ku soo duushay iska celi miyaan lagu odhan? Inagu diin Kristan kama soo horjeedno, kama soo horjeedno. Walakum diinakum waliya diin. Lakiin waxaan ka soo horjeednaa inuu isaga oo sheeganaya Christianity inuu ugu soo duulo. Ma ogolo, xitaa Christianku ma ogola, laakiin keliya yaa ogol? Oromo. Waxaa dhulkeena weligeed doonaya ee intaasoo magaalo inaga qaaday ee dhul inaga qaaday waa Oromo, not Amxaaro, not Tigree. Siyaasadda guud way waa ku heshiis. Hadduu kani tago, kale yimaadaa. MOU-ga bilaa sharciga waxa weya wuu ku soconayaa. Itoobiyana maxay inoo yaqaanaan? Ilaaha lacagta.
Marka la yidhaaho innagaa ka webi badan ay yidhaahdaan oo ka dhul weyn, waay ay Soomaalidu lacag u leedahay? Waxay dhahaan badday ka gurtaan. Maanta haddii uu yidhaahdo Abiy Axmed badiyo waxaa niil heray deked, 80%, 70% kuwa hubka u haysa xaggan bay soo jeesanayaan. Taasi waa qodobka kuwa aan mucaaradka sheeganaya. Haddaad diidaanna idinka idiin taallaa, haddaad diidaanna idinka idiin taallaa. In badan baan idinla hadlay, dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey waan idinla hadlayay, laakiin waxaa la yidhi madax muuqda iyo mijo qarsoon midna lagama quusto. Dad bila-aadan oo halkaa tuban oo deegaankaad ka timee kama quusan kartid, oo Soomaaliyeedba yani kama quusan karaysid ina waxuuna sheegto. 200 oo inan baa idinkaga filan. Waxaa timi dowladda federaalka, haddaa wax uga baahnaydeen la xidhiira, waa idin diyaar. Dad Xasan Sheikh qaar kalaa idin diyaara oo dadka Soomaaliyeeda wixii aad uga baahan tihiin ee aad garanaysaan, haddaad doontaana xidhiirka waad soo marin kartaan. Intaasina waa kuwa qolada mucaaradka. Yacni maanta si walbaa laydin galay, si kasta bili aadan wax loo galo oo aan loo gelin laydin gelin ma jirto. Doorashaana loo qabanayaa, markaasaa maalinta Saleeman Gaal baa diiday, markaasa iyagoo yaacayo ooye ku imanayaan, markaasaa haddana maalinta dambe waan idiin qaban doonaa. Yacni waa dad bili aadan oo lagu noocan loogu ciyaaro. Idinkaa ii koowa, idinkaa ii koowa. Meel kastoo Soomaaliyeed eeg iyo adduunka, dad sida caruurta yaryara gujirka ah oo nacnacmay ogaan kaa daayay, wuu ooyey, ku aamusii, waan ooyaya, ku aamusii, afka u geli, ka saar ayaa noqoteen oo laydin galay. Alla sida bini aadanka ah idinku soo celiyo idinka. Intaasaan idin Xasan Sheikh, Xasan Sheikh la talino. Miyaynu criticism baynu ku samaynaa? Miyaynu mucaaradnaa? Ma wax la mucaaradaa maanta ma yaalo. Maanta inaynu israacno, midownaa baynu jecel u midowno, Oromada iyo Amxaarada u midowno dhulkeennii kusoo duushay. Dhulka lagu soo duulay waa halkee? Waa wadnaheennii, waa cuniheennii, waa cunihii, waa cunihii. Baabulmandab ama meesha la yidhaahdo, maxay ahayd la yidhaahdo, haddaydaan garanayn Soomaaliya, Baabulmandab marka laga yimaado ee Xamuumiye laga yimaado, waxaa la yidhaha Casiisiyaa la yimaadaa. Waa xaggee? Waa 10 kilomitir badda Red Sea-da. Innagu wax yar baynu ku leenahay, dhowr iyo toban kilomitir. Albaabka maraakiibtii Xabashida ee Faransiisku siiyey iyo 1500 ee loo tababaray, Faransiisku tababaray professionka, hadday fadhiistaan, reer Bu'aale iyo reer Kismaayo ayaa ugu shisheeya Soomaaliya. Waxaa idinka yimaadee xoola ah iyo wax kastoo idinka yimaada halkay maraan? Intaasay maraan. Wax alaali waxa adduunka idinka yimaadaana halkay maraan? Halkaasay soo maraan. Maxay noqotay? Cunihii Soomaaliyeed. Fikradda haddaan idiin sii ballaariyo, waxaa maqashaan badda Puntland, badda Somaliland, badda Kismaayoland, Jubbaland baa maqashaan. Miyaa maqasheen bad ay maamul goboleed leeyahay ama reer leeyahay? Miyaa weligiin maqasheen baday Puntland, reer Puntland leeyihiin? Miyaa maqasheen? Yaale badda berigii gumaysigu joogay miyaa maqasheen cuqaal badda ku nool, badda ku nool oo la idhaha cuqaasha badda ama beelo badda ku nool oo uu dhiil la galay Ingiriis iyo Talyaani? Miyaa maqasheen oo uu badda dhiil kala galay saxeex? Miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen Soomaaliya markay dhalatay oo badda reera inoogu qaybinaysa, xuduuda inoo samaynaysa badda? Miyaa maqasheen? Mise gobolada ayaa xuduuda loo kala sameeyey iyo degmooyinka ayaa loo kala sameeyey? Waxaa la yidhaahdaa oodo ama dayrar, si maamulka ay ugu qaybsadaan barasaabada, gobernarada, wadaba waxaad sheegaysa gobernatorayaasha, si maamulka dowladdu ay u yaryaraysato gobollo region sida adduunka ayay inoo samaysa. Kuwa u haysta badda in Puntland, Kismaayoland, Berberaland ay leedahayo, badda Soomaali oo dhanka Kililka Shanaad baa leh. Gumaysina reera ma siinina, uma qaybin, dowladii kalena uma qaybin, adduunka oo dhamina waa sidan. Maamul goboleed badle miyaa aragteen oo laleeyahy maamul goboleedkaasaa badle? Cuqaal iyo madax dhaqameed iyo ma aragteen laleeyahy baddii loo qayday? Miyaa aragteen oo laleeyahy intaa waxa leh Majeerteen, intaa waxa leh Hawiye, intaa Isaaq, intaa Warsangeli? Miyaa maqasheen? Yaa le baddan aynu ka hadlayno? Been baa isu sheegteen kuwa sheeganayo, ma lihidin. Inanka Kilalka Shanaad ee sharcigeenna ku jira, kii 60kii ku jira inuu inagu jiro, iyo inanka NFD jooga ayaa le baddan. Iska daa inta kale Somali Republic, kuwaasaa le, kama xigtaan. Waxay ahaatay rabbi reer keliyoo sheegan kara. Yaa idin fuudhiyey? Yaa idin yidhi idinkaa leh? Yaa idinku yidhi?
Kalluunka ku jira inanka Kismaayaa Berbere imanaya ka kalluumaysanaya, ka Berberina Kismaayo ka kalluumaysan karaa. Yaa waxaa idinku sheekeeyey? Caqligiibaa fuud madow lagaga shubay Soomaali. Halkaasaa dhisiiskeeda gaadhay inay idhaahdaan annagoo hebel Puntland hebellaana ayaanu baddaa leenahay. Taasina waa qodob, waynu wada leenahay baddan, waana cunihii. Taasina waa iyaro knowledge. Anu soo noqda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh miyaynu criticize karaynaa mise waynu la talinaa? Waynu la talinaynaa. Tale iyo tusaale iyo toosin baynu yaynu u eegaynaa. Xasan Sheekh maxaynu ku toosinaynaa ama tusaale uga dhigaynaa markaynu naa maanta emergency baynu ku jiraa oo maxay tahay wax criticism kuma samaynayno eedaha aynu xaggiisa u filayno? Maya, taa ma samayn karno. Aynu toosin iyo tale gaadhsiino. Waa maxay taladaynu gaadhsiinaynaa? Xasan Sheekh maxaynu ku dhaliili karnaa? Miyaynu dhaliilaa? Maya. Dad waxay leeyihin yes, aynu u sheegno waxyaalaha ka khaldan, dabeetana waxa uu ku saxayaanu sheegno. Taasaa saxa malaha aynu inaynu maro. Xasan Sheekh maxaynu ka filaynay maanta? Xasan Sheikhow, Soomaalidu waxay kugu xamataa inaad qabyaaladiista tahay, inaad eexda taqaano, inaad qaraabakiilka taqaano, inaad qoys quudinta taqaano. Xasan Sheikhow, ayay Soomaalidu kugu xamataa. Waxay kugu xantaan inaad musuq maasaqa ku dheerayso. Waxay kugu xantaan inaad disable ka dhigto. Waxay kugu xantaan inaad tidhi oo miidiyada ku jirta, inagu ciidan uma baahnin, wax yar baynu u baahannahay. Waxay kugu xantaan inaad tidhi hankiina hoos u dhigaa. Dog hankiina macnaheedu qof han waayey ama hankiisa hooseeya waa ma jire. Iyaduna miidiyada ku duubantay, dadka halkan bay u wada duubantay. Xasan Sheekhow, inaad tii hankiina yareeya, yareeya. Qof han yari maxay Soomaalidu odhan jirtay? Qof han yar. Sidaasaad miidiyada kugu jirta. Waxaa kugu jirta inaad tidhi baddeennu waa dhowr kilomitr, dhowr kunoo kilomitr, haddaynu in yaroo cadowga goyno maxaa ina yeelaysaa? Baa halkan ku duuban dadka halkan. Intaasiba dadkay ku duubantay Soomaaliyeed iyo miidiyada. Xasan Sheikhow, maanta maxaa lagaaga baahnaa? Inaad sharaf ku hesho, magac ku hesho, weligaaba iska haysata meeshaad madaxweyne ka ahaato, maxaa heetay Soomaaloo dhami ku jeclaato, shahaado sharaf lagu siiyo, meel laguu dhiso, taallo a laguu dhiso markaad dhimato. Intaa haddaad doonaysa, sidee baad u helaysaa maanta? Waa adoo intaa lagugu xamanayo ee aad adna tidhi iska masaxa. Oo maxaa ku masaxa? Xasan Sheikh way gaadhsiinayaan inta gogoysaan, way gaadhsiinayaan. Xasan Sheikhow, maxaanu kaa filaynay maanta? Iyaduna qodobka labaad, intaas waa inta lagugu xanto ama aad tidhi. Qodobka labaad, maxaanu kaa filaynay? Baliisgaraysta Soomaalida, waxaynu ka filaynay inuu maalintii koowaad, iyadoon waxaniba dhicin oo aanu Muuse oo gacan ku dhiigla Oromo ah oo waxaad aragteen galay oo Hargeysiya dadkii Hargeysa joogay ee caruurtii ka galo ku laayay oo Burco ka galay oo Ceerigaabo ka galoo Soola ku sameeyey, waxaa aragteen waa criminal, three times over criminal. Maxaa weheliye oo kale, Xasan Sheikhow, ayaad la furtay wadahadal iyo heshiis. Maxaanu se kaa filaynin inaad Soolo calankii ka babaraya aad ku dhaaratay inaad timaado Sool, inaad timaado aanu kaa filaynay. Waxaanu kaa filaynay inaad isku sawirto meeshii shahaadada oo aad tidhaahdo waa kan waqooyi, anaa madaxweyne ka ah. Halka la leeyahay Somaliland MOU-ga lagu saxeexay inaad tidhahdo waa tan. Buuhoodle diyaaraddu kasoo degtay inaad kasoo degto, tidhahdo Tog Dheer baa Buuhoodle ka tirsantay, gobolka Tog Dheer anaa madaxweyne oo ah. Maanta adduunku muxuu arki lahaa inaad madaxweynahoodii taa joogtoba? Buuhoodle gobolka Tog Dheer weeye, inaad tidhaahdo halkani waa Tog Dheer, maamkana lagugu muujiyo, adduunka oo dhanna aynu ku qorro miidiyada, internationalkana gaadhsiino, Itoobiyana gaadhsiino inuu Xasan Sheekh maanta waqooyi joogo oo madaxweynaheedii yahay. Ma samayn kartaa? Waanu kaa filayni, maad samaynin. Balse ma samayn kartaa inaad tusto adduunka inaad halkan maamusho adigu waqooyiga la sheeganayo iyo Somalilandta MOU-ga lagu siiyey ee uu Muuse yidhi ciidan isiiya aan Sool ku soo qabto iyo Buuhoodle ee Itoobiyaanku ay isla saxeexanayaan ee madaxdu ka wada hadlaysaan ciidan iyo hub isiiya iyagoon waxba ka qaadi karin? Halkaa maanta soo kaamay hadheen, Xasan Sheikhow? Soo sharaf iyo magac maanta kumaad hesheen, Xasan Sheikhow? Waxaanu kaa filaynay inaad reer Awdal maanta Aad u magacowdo kuwa xitaa ku ag jooga, aad tidhahdo waa bara saabkii Awdal keliya. Reer Awdal maxay samayn lahayn? Oo aad inankaana miidiyada ka tidhahdo arrimaha gudaha intaad amar siiso, maamul soo samaysta reer Awdalow, maxaa dhici lahaa? Reer Awdal oo 500,000 ama 1 milliona dibadda isugu soo bixi lahaa. Maamulkoodaa loogu dhawaaqay. Inta la joogta ee Muuse Oromana way xaadhi lahayn, one night bay ku yaaci lahayn. Moral support maxaa ummadda Soomaaliyeed ku siin lahayd? Shahaado sharaf. Maxaa ku xigay markaad maamulkii ogolaatay? Jabuuti xeebta inaad ka soo geliso. Hallow Eritrea, iisoo dira. Hallow Eritrea, iisoo dira xeebtoo dhan. Maanta maxay arki lahayd Etoobiya iyagoo ku gaadhan hubkii iyo tiknikadii reer Awdal ku gaardiyaya xuduudku soo mari lahaa iyo maxay atay Lughaya, iyagoo ku gaardiyaya miidiyada laga duubi lahaa oo le calankii Soomaaliya taagay, ha noolaada Xasan Sheekh. Waa aad u samayn weyday bila sharaf u qaadan weyday haddaad taaba diiday. Waayo aada u samayn weyday kuwa Burco iyo Hargeysa idinla soo xidhiidha saraakiisha ee dadka ee maanta diyaara inay Muuse Biixi iyagu qabtaan, oo dabeete adduunku yidhaahdo ninkii MOU-ga soo saxeexayba waa ninka meeshiisa qiiqaysay, madaxtooyadii laga eryanaya lagu garaacayo. Dabeetana Etoobiya indhaha furtoo tidhaahdo oo ninkii ina wadee Oromadii inala sii joogtay meeshaba sawtaa meeshiiba isku kacday, ina hakiya. Maxaad badbaadin lahayd intaasoo nafood oo maanta hadday soo galaan badbaadaysaa? Maxaad ku qaadan lahayd sharaf? Waayo maanta way ku deydayaan, cid la hadashay leeyihin, anay la soo xidheen, anoo yidhahdan Xasan oo ay ii haystaan inaan dowladda Soomaaliya xidhiir la leeyahay oo laygu tixgeliyo midnimadan inta badan u halgamayey, Soomaalinimadan inta badan u halgamayaan u qaylinayey, maxay tahay go'itaankan ka soo horjeeday, inaan waxay u haystaan inaan qadarin gaara ku leeyahay, laakiin anigu kuma lihi. Waxayse dadkii leeyihiin boqolaal liisas bay ii soo diray, intaasoo magac baanu, intaasoo sarkaal baanay, war hub ha naloo keena, sacabo madhan baanu nahay, horaa sacabo madhan aanu ahayn, 30 sannadood horteed baa hubkiina laga wareejiyey, maanu ku ti war maanta diyaar baanu nahay, dowladdii waa taa hubkii loo fasaxaye nagala hadla bay taagan yihiin. Cid la hadasho ma hayaan, waayo halkaa Buuhoodle intay kasoo boodaan bay Hargeysa dhowr saacadood ku gelayaan. Intaasimana way bannaantahay. Muuse Bixi ciidan uu leeyahy ma joogo. Waayo taa uma samayn weyday sharafaad ku heshidid, adduunkuna ha arko in meeshiiba qiiqayso, dadkii ay ka xanaaqeen MOU-ga. Ma samayn kartaa taa? I don't know. Ma samayn kartaa? Shan qodob baad haysataa Muuse Biixi oo aad criminal kusoo taagi karto. Criminal weliba sharciga ku yaadhaa waa dil, oo aad adduunka tusto inuu bara saabkaagii oo dembiile yahay. Ma samayn kartaa? Dagaal soo qaad kuma lihin, ciidamo noo keen kuma lihin, lacag noo keen kuma lihin. Ma samayn kartaa qodobkii 1964 la dhigay inuu dil yahay ninka Etoobiya soo hogaamiya ee basaas u noqdaa? Waad haysataa, sharciguu kugu jira, ka keliya inoo yaallana waa 1960 sharcigeennii. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa inaad intaas soo qodob oo weliba aad ka bilaabayso haddaad u haysato inuu cid iyo ciidan haysto? 40kii minidh ee Sool lagaga takhalusay 30kii sannadood ciidanku haystay baa kuu markhaatiya inaan waxba haysan, inaan iska celin karin. Haddaad sida dad baa sii raacaya, waa intii yarida qoyskiisa iyo jeegaanta ahayd aad arkaysay taagteeda inta la socotaa. Ma samayn kartaa inaad ka bilowdo Hargeysa caruurtuu ku laayay ee criminalka dhowr iyo tobanka ah inaad soo taxdo, maxkamadaada sare u gudbiso, dabeetana Interpolka aad geliso, Interpolka haddaan adigu qaban karayn? Ma samayn kartaa in aad intaas soo qodob corruptionka dadkuu laayay, ubadkuu laayay, intuu xidhxidhay, intuu dhaawacay, Sool wuxuu ku sameeyey, inta uu ummadda ku sameeyey, intii uu maxay tahay mashruuc uu cunay ee aad soo siiseen dowladda Soomaaliyeed ee uu musuq maasuqay, intii maxay tahay dhaqaale ee uu musuq maasuqay, ma soo tixi kartaan oo maxkamadda sare ma gudbin kartaan, dabeedna Interpolka ma gelin kartaan, dabeedna adduunka oo dham uu yidhaahdo waa barasaab dembiilaha oo criminal galay? Waa aad u wareegaysaa dhulka. Intaa ma samayn kartaa midna? I don't know. Haddaba waxaa timi dhulka aada wareegayso, waxaa dadka Soomaaliyada halkaa ku jiro waxaa maqasheen waynu ku guulaysanay siyaasaddii arrimaha dibadda. Maxaynu ku guulaysanay? Waxaynu ku guulaysanay qodobbay keliya bay yidhaahdeen, qodob keliya: dalka lagu soo duulay waa innaga, dalka militarigiisi maanta Hargeysa joogo iyo nabad sugidiisii iyo maxaa haytay saraakiishiisii, jananadiisii Hargeysay maanta joogaan. Dalka Qoraalla criminal lagaga galay, afkana lagaga galay, ee laleeyahay qasab iyo xoog baanu ku gelaynaa, annagaaba leh, annagaa leh, annagaa leh. Waa lagugu soo duulay,